Dowladda Jabuuti ayaa maanta waxa ay deeq ay gaarsiisay gabdhaha agoonta ee ku jira xero dowladda Jabuuti ay gacanta ku hayso, taas oo ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Deeqdan oo isugu jirtay dharka ciidda iyo sidoo kale dareeskii ay iskuulka ku dhigan lahaayeen gabdhahan ayaa waxaa gaarsiiyey maanta qunsulka safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye oo xaruntu ay ku taalo degmadeeda ayaa waxay u mahad celiyeen dowladda Jabuuti, iyagoo sheegay in mar kasta ay garab taagan tahay Jabuuti dadka Soomaaliyeed.
Waxaan u taagannahay waxay tahay in loo qidmeeyo kuwa aabbayaashoodii waayey ee aan haysanin cid u gargaarto, laakiin haddii ummadda Soomaaliyeed ay isku arxamaan in badan la qaban karo. Muuqaal ahaan meeshan aan taagannahay maanta siday tahay mayna ahaan jirinin, waa la dareemi karaa, cid walbana way taqaanaa meeshan meeshay ka timid. Marka waxaan is leeyahay intii ka qayb qaadatay iyo mar walbaba xasuusta ee aan go'aynin taariikhda Soomaaliya, walaalaheen Jabuuti inaan dhahno madaxweyneheenna waa mahadsantahay mudane madaxweyne.
Waxaa wax weyn oo yacni maxay haytaan lasoo yacni taariikhda baal dahaba ka galay oo aan la koobi karin oo waxaan la soo koobi karin ay tahay safaaradda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle inay maalin walba ayagoo maxaan ku yidhaahdaa ayaan ognahay inta ay noo jiraan masaafo ahaan ay haddana ilmaha agoonta ee gabdhaha ah ee aabbayaashoodii waayey ee qaarkood hooyadii waayey iyo aabbihiiba waayey in ay maxaan ku yidhaahdaa ay u dhisaan meel ay wax ku bartaan oo ay seexdaan oo ay dhaxanta iyo dhedada ka gabadaan oo qabowga ay ka galaan.
Sahal Cabdi Yuusuf, qunsulka safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, oo isaguna halkaasi kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Jabuuti ay sii wadi doonto kaalmaynta iyo sidoo kale taakulaynta gabdhaha agoonta ee xeradan ku jira.
Maanta hawshan aanu nimidno waxaa weeye inaan qaybinno oo walaalahayaga naga yaryar ee xaruntan lagu xanaaneeyo inaanu qaybinno dhar ku dhow ilaa ka badan 150 ubad ah, dharkoogii ciidda iyo kuwii ay ku geli lahayeen sanadka soo socda ee cusub ay ku geli lahayeen iskuulka. Waa farxad gaara. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan maaragtay aan u tahniyadeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalmahan barakada leh aan ku jirno. Ciid mubaarak.
Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.